Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu soo gebagabeeyey kulan muddooyinkii u dambeeyey uga socday qaar ka mida warbaahinta ka howlgala telefishinka CBA qaybta gobolka Togdheer. Kulankaas oo uu soo qabanqaabiyey agaasimaha telefishinka CBA gobolka Togdheer Axmed Xiis Ducaysane, islamarkaasina uu bixinayay brofesor sare Axmed Muuse Ismaaciil oo ka mida barayaasha jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Kulankan oo ahaa mid aqoon kororsiya ayaa loogu talagalay howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala telefishinka CBA qaybta magaalada Burco. Ugu horreyntii waxaa kulankaas iyo tareerinkaasi ka warbixiyey agaasimaha telefishinka CBA gobolka Togdheer Axmed Xiis Ducaysane iyo sidoo kale brofesor Axmed Muuse Ismaaciil oo ahaa barihii bixinaya isagoo tareerinkaasi muddooyinkii u dambeeyey u socday howlwadeennada kala duwan ee telefishinka CBA qaybtooda gobolka Togdheer.
Bahda CBA ee magaalada Burco waxaa runtii farxad u ah inaynu maanta soo afmeernay tababar inoo socday toddobaadkan, caawana aynu qaadanayno certificate trainingkii aynu qaadanay dhowrka maalmood. Tababarkan oo ku saabsanaa runtii sidii loogu qood lahaa kor xirfadda howlwadeennada TV-ga ka howlgala magaalada Burco. Tababarkani ma noqon doono sida qorshaha TV-ga ku jira kii koobaad. Wuxuu noqon, waxaa jiri doona tababaro kale oo kala duwan oo aynu kor ugu qaadi doono aqoonteenna iyo waayo aragnimada xirfaddeenna. Farxad bay noo tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa macallimiinta tababarkan bixisay oo ugu horreeyey macalinka brofesorka jaamacadda Burco Axmed Muuse Ismaaciil, oo runtii garab weyn iyo gaashaanba u ah aqoonta gobolka, gaar ahaan dhalintan maanta uu soo xidhay tababarkan.
Intii hore tababarada aan bixin jiray oo dhan dhammaantood hay-ado ama dad kale ayaa soo qabanqaabin jiray, laakiin waa maalintii koowaad ee telefishon uu gaar iigu casuumo in uu tababar isagu uu leeyahay oo isagu uu soo diyaarsaday oo baahidiisa ku salaysan uu damco in aan u qabanno. Dhalinyaro aada u firfircoon oo runtii baahi u qabta in ay kororsato aqoonta oo baahi u qabta inay wax ka bedelaan gobolka iyo xirfadoodaba ayaan runtii dhowrka maalmood aanu tababarka ku wada qaadanay. Marka dadka dhalinyarta CBA maxay ahayd TV-ga u shaqeeya oo qaybahooda iyo waaxyahooda kala duwaniba tababarka warfidiyeen saxaafadda ay qaateen, runtii guul buu gobolkana u yahay, iyagana guul buu u yahay, telefishinkana guul buu u yahay. Wax weynna wuu ka bedeli doonaa insha Allahu tacaala mustaqbalkooda, mustaqbalka magaalada iyo mustaqbalka telefishinkaba.
Toddobaadkii ugu dambeeyey bahda CBA gobolkani Togdheer waxaa noo socday tababar runtii lagu kobcinayo aqoonta iyo runtii xirfadda saxaafadeed runtii howlwadeennada bahda CBA uu bixinayay, kheer laha siiyo Professor Axmed Muuse Ismaaciil iyo runtii aqoon-yahan kale. Marka waa u mahad celinaynaa runtii tababar qiimo badan oo muddana noo socday inuu maanta noo soo gebagaboobo.
Waxaan halkan u taaganahay inaan halkan uga mahadnaqo agaasime Axmed Xiis Ducaysane iyo tababare Macalin Axmed oo siiyey xirfadda kor loogu qaadayo warbaahinta gobolka Togdheer, gaar ahaana warbaahinta ka howlgala TV-ga CBA TV.
Haddaanu nahay howlwadeenada telefishinka CBA xaruntiisa gobolka Togdheer, waxaa labadii cishe ee u dambeysay istuudiyaha telefishinka nooga socday tababar aqoon kororsi ah, kaasi oo uu noo soo jeedinayay barasare Axmed Muuse Ismaaciil oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha iyo sidoo kale haldoorka Somalilandba.
Alxamdulilah, training noo socday ayaa noogu soo dhammaaday gudaha magaalada Burco. Traininkaasi uu bixinayay Axmed Muuse Ismaaciil iyo sidoo kale oon ka maqnayn meesha agaasimaha TV-ga Axmed Ducaysane.
Haddaanu nahay bahda CBA Burco, waxaanu ku jirnay muddo uu noo socday tababar kooban oo uuna siinayey Professor Axmed Muuse Ismaaciil. Isaga iyo agaasimaha iyagaba, baraha iyo agaasimaha, waxaan leenahay Ilaahay ka mariyo.
Waa Maxamed Damasha, telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.